Cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo oo alaaba u adeega bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta adeegii ugu ballaadhnaa ee ay ka faa'iidaysanayeen haweenweynaha deegaanada degmada hoos yimaada iyo isla degmaduba ka fuliyey degmada Arabsiyo. Adeegaasi oo bilaa lacaga ayay ka faa'iidaysanayeen haween aad u tiro badani. Agaasimaha guud ee cisbitalka degmada Arabsiyo ayaa ka warbixiyey ulajeedada ka dambaysa adeega caafimaad ee bilaashka ee loo fulinayay haweenka kala duwan ee deegaanada iyo degmadaba hoos yimaada. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ilaahay baa mahadle maanta noo suurtageliyey inaanu sameyno medical screeningkan ama jeegareyn caafimaad oonu u sameynaynay bulshaweynta Arabsiyo ku dhaqan, gaar ahaan dumarka ka cabanaya xanuunada dumarka iyo uurka xamilada. Medical screeningkan runaanta wuxuu ka koobnaa in qofka bilaash loogu saaro ultrasoundka ama computerka uurkujirta lagu eego, oo markaa lagu ogaan karo xanuunada dumarka ee gaarka iyo sidoo kale ilmaha markaasi ay gabadhu sido lagu ogaan karo. Marka alxamdulilah, si fiicanba maanta noogu hirgasho, noogu socota. Ilaa dad 200 qof ku dhow ayaan diiwaan gelinay oonu sameynaynaa maanta medical screeningka. Runaantiina hosbitaalka Arabsiyo waxa uu kamid yahay hosbitaalada runaantii deegaanka ama gobolkan Gabiley aada u shaqeeya, oo aan imika waxaan kusoo darnay qaybtii qalliinada dumarka iyo markaasi xanuunada dumarka, oo maanta dhakhtarada, labada dhakhtar ee sameynaya screeningka ood arki doontiin, waxa weeyaan laba dhakhtar oo ku takhasusay xanuunada dumarka oo markaa ka shaqeyn doona hosbitaalka Arabsiyo, oo bulshooyinka Arabsiyana aan markaasi doonay markaasi ay aada ugu xidhnaadaan oo ay ka warhayaan. 3 cishana markaa dhakhtar baa fadhiisan doonaa oo raga oo Doctor Abaayo la yidhaha. 3 cishana waxaa fadhiisan doonaa Doctor Makhayr oo iyaduna dhakhtaro ku takhasusay family medicine ama xanuunada markaasi dumarka ama guud ahaan xanuunada dumarka. Marka alxamdulilah, si fiican buu noogu socdaa. Soo dhawaadaan leenahay bulshaweynta Arabsiyo, aada ugu soo dhawaada hosbitaalku waa hosbitaalkiinii, ka qayb qaata dhismihiisa iyo horumarintiisa. Marka aad baad umahadsantihiin. Insha Allah qorshaha horta hosbitaalka aan imika doonayna noo qorshaysan, marka laga tago hosbitaalka dhexdiisa oo qorsho weyn nooga yaallo oo aynan hosbitaalka kusoo kordhino, kollaba bulshadu waxay u baahan tahay. Hadday noqoto maanta waxaa noo shaqeeya qaybtii ilkaha, qaybtii xanuunada emergencyga ama xanuunada degdega, qaybtii dumarka iyo qaybta qalliinka oo imika iyaduna dhowaan aad inoogu shaqayn doonto lagu samayn doono. Iyadoo sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaanu dib u baxno dadkii markaasi meelaha fogfog jiray, inaan iyada laftigeegu dhakhaatiirta halkan ka qaadno, aan u geyno dawooyin bilaash oonu soo jeegarayno caafimaadkoogii, si hosbitaalkana ay ugu xidhmaan uga warhayaan, iyagana adeegoogii ay u baahnaayeen loogu qabto bartooda. Sidoo kale hosbitaalka waxaanu rajeyn doonaa dhowaan inaanu sameyno sidoo kale dhakhaatiir aanu keenno Caraba oonu sameyno dadka eegan oo takhasusa. Taana insha Allah rajada waa noogu jirtaa. Marka insha Allah balaan badan hosbitaalka aan doonin inaan ku horumarino ayaa noo qorshaysa. Ilahina subxana watacaala noo geliya, taana waa rajeynaa insha Allah.
Muuse Xuseen Xasan, Live TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.